Waxaa la weydiiyey safqadda adduunka maxaa ugu khasaaro badan? Adduunka waxaa ugu khasaaro badan qofka diintiisa casaysta ee diintiisa ku shaqaysta. Wax kasta ku shaqayso ilaa diinteeda ha ku shaqaysan, fatwadeedana ha ku shaqaysan, qadaageedana ha ku shaqaysan, faafinteedana ha ku shaqaysan, kala dhexalka ummaddeeduna ha ku shaqaysan, tufteedana ha ku shaqaysan. Adiga iyo aadamahaas waxa idinka dhexeeyaan ha noqdaan. Wamaa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Kii aad wax tartid wax ku dhaantana adigu jeebka intaad gacanta gelisid adigu maxay tolay siiyey. Hoosta yaan lagaa dareemin, dadku yaanay hoosta kaa xamanin. War dadkaa diinta casaysanaya, diinta Ilaahay ku shaqaysanaya yaan laga. Imaam Maalik ibnu Anas, Bayhaqi baa soo saaray, sanadkuna waa xasan buu. Maalik ibnu Anas waa ninkii Madiine ka dhigi jiray xadiiska Rasuulullahi sal, kitaabka Muwadana waa ninkii qoray. Sheekhiisu Rabiicat Ra'yi buu ahaa. Rabiicat Ra'yi baa su-aashan weydiiyey: yaa Maaliko, wuxuu ku yidhi, waa ayagu yidhi, dad yaa ugu hooseeya, dad yaa ugu maqaam hooseeya? Waxaan ku yidhi buu yidhi, man akala bidiinihi, qof diintiisa casaysta, diintiisa qof casaysta ayaa dad ugu hooseeya baan yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi, kaana yaa kasii hooseeya, kuwaana yaa kasii hooseeya? Waxaan yidhi buu yidhi, man aslaxa dunyaa gayrihi bifasaadi diinihi, qof kale adduunkiisa dhisa kuna dhisa diintiisii u dhaawacay qofkaa adduunkiisa awgii. Qof kalead adduunkiisii dhisaysaa, waxaanad ugu dhisaysaa diintaadiibaad rakhiis aad ka dhigaysaa. Laabtuu iga taabtay, halkaasuu iga taabtay buu Rabiicat Ra'y. Markaasuu igu yidhi, liyahna'ka alcilmu yaa Maalik, Maalik ibni Anasow, dhaxalkii Nebi Maxamed walle waad haysaa, dhaxalkii Nebi Maxamed waa haysaa.